Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, slى allah wslm عlى nabiyina mxamadi wacalaa alih وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu alxaafidu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Yaziid bni Maajah Alqaswiniyu raximah allahu tacaala: baabun fi fadaa'ili asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu u baab yahay asxaabta rasuulka fadaa-ishooda caddaynteedii buu u baab yahay. Waa baab ka mida abwaabta caqiidada, baab ka mida weeyaan, waana baabka ku saabsan asxaabta, yacni mansiladooda iyo derajadooda iyo siday khayrka ugu hormareen oo ilaahayna ugaga raalli noqday. Qofku inuu asxaabta qalbigiisa oo u saafi ahaado, asxaabta nebiga sal ll ly salam. Marka asxaabu rasuulillaahi de waxaa weeyaan aalubeytkooda iyo kaan aalubeyt ahaynoo laakiin saaxiibnimada nebiga inuu la saaxiibo helay, dhammaantoodba marka qiimahooda iyo darajadooday leeyihiin. Labada midna midka kale kama hor imaanayo. Inaad saxaabada jeclaato ma keenaysa inaad aalubeyt neceb tahay. Aalubeytka nebiga qoyskiisa inaad jeclaato ood nebiga yacni jacaylkiisa aad ku jeclaatana ma keenayso asxaabta nebiga inaad nacdo. Marka rasuulka asxaabtana asagay asxaab u ahaayeen, aalubeytkana de waa qoyskiisii hilib ahaan uu ka dhashay, diintana ku raacay, kuwa iyagana marka in la jeclaado. Intuba marka ahlu sunnaha caqiidadoodu waxay tahay quluubtoodu inay saxaabada u saafi garaysan tahay. Saxaabadana de quluubta inay u saafi garowda waxaa keenaya qur-aanka ayuu Ilaahay wuxuu ku yidhi saxaaba asxaabta muhaajiriinuu sheegay, Ansaar buu sheegay, wuxuu sheegay muslimatulfatxi, labadaasba kuwa aan ahaynoo markii Maka la furtay ama sulxulxudaybiya kabacdi dadkii islaamayna waa sheegay. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusnaa. Marka wakulan wacada allahu alxusnaa waa inaan meeshaas joogno. Dhammaan Ilaahay wuxuu u yaboohay xaalad wanaagsan kuwa muhaajiriin iyo Ansaar iyo muslimatulfatxi intaba. La dhihi maayo marka muslimatulfatxi waa dulaqaa aan waxba iimaankooda qalbigaba iimaan uusan ka gelin, ma la dhahayo sida shiicadu dhahaan. Muhaajiriintii ansaartii waaweyneyd ee Abubakar iyo Cumar ugu horeeyaanna lagama beri noqonayo, mana la nacayo, bal waa la jeclaanayaa. Taa waxaa lagu khilaafaa marka shiicada raafidada ah oo ka diin dhigatay Abubakar iyo Cumar in la lacnado. Dacaayadna maaha arrintaasoo waqtigii Ibnu Maaje kutubtan qoraayo iyo kasii hor ayay socotay, ilal-aanana waa socotaa. Arrin siyaasad maaha. Laba dowladoodoo hadda jirto ishayn ay ishaayaan ninka u haysto arrintaa inay tahay waa dhunsan yahay, ha soo hanuuno oo xaqi ha fiiriyo. Arrintan labadan dowladood waa ka weyn tahay, waana masale marka caqiidada lagu diiwaan geliyay, sidaasu halkan ugu sheegay. Dhinaca kale iyagana qolo kalaa jiro nawaasib la yiraahdo oo ayagu aalubeytka nebiga Cali iyo yacni awlaadu Xasan iyo Xuseen iyo neceb ayaa jira iyagana, oo saxaabadii aan jecelnahay aalubeytkana waa nacaynaa dhahayaan, iyaguna waa dhunsan yihiin. Waayo Cali iyo Xasan iyo Xuseen saxaabinimadana waa haystaan, ee aalubeytnimana Ilaahay waa ku maamuusay. Rasuulkana aalubeytkiisa in la ixtiraamo amray, udakirukum allaha fii ahli beyti, saasuu yidhi markii Qadiiri Khum, yacni dadka markuu la hadlayo wuxuu aada u xusuusiyey xuquuqda ay leeyihiin aalubeytkiisa. Marka nawaasibtuna firqo kale oo qalloocan waaye iyaguna. Waxaa sidoo kale baabkan ku qalloocan laftooda khawaarijta iyo muctasilada, waayo khawaarijtu saxaabadii waaba gaalaysiinayeen, markaasay dhiigooda bannaysteen iyaguna. Marka saxaabada baabkeeda waa ku liitaan khawaarijta xataa. Waxaa kaloo ku liita muctasilada oo iyagu dhahayo markay saxaabadu ay dagaalameen dadkii Jamal ku dagaalamay, yani waqcatuljamal, oo dhanna marka Zubayr iyo Dalxa iyo Caaisha ay ahayn, dhanna Cali iyo uu ka ahaa, yaa waxay yidhahdaan muctasilada labadaas qolo.
Labadaba yani mid baa ayaa yacni dembi weyn ku dhacay, waana ka beri noqonaynaa, laakiin kaas waaye ma dhahayna, qaaraa dhahay. Camr bnu Cubaydna waxaa laga hayaa inuu yidhi hadday ahlu Sifiin ama ahluljamal hadday iiga markhaati kacaan hal xaboo timira ma ka aqbalayo markhaatidooda. Saxaabadii markhaatidoodu dura oo markhaati ma galaan uu leeyahay. Bal dullinimada intaas la eg feeri arag. Haddana maca daalika dad badanaa ninkaa ku sirnaa oo waxa loogu sirnaayo waxay ahayd cibaado badan oo dadka ku hor samey jiray, sidii marka alwaax camal geed camal u taagnaa jiray salaadaha. Markaasuu boqoradii Ma'muun iyo raggii markaa Cabaasiyiinta ayuu siray ilaa loo maleeyeyba cid aan asaga ahaynba daacad inaysan ahayn. Ilaa dadka cibaadada waa lagu siri karaa, ma ogtahay, Ilaahay baa si og xaqiiqda. Marka hadday isgalaan marka cibaado badan iyo nixla baatila, caqiido baatila hadday isgalaan, caqiidada baatilka wax weynay u dhibaysaa cibaadada tirada badan oo qofka uu yacni ku taagan yahay meeshaa. Marka taas fahamkeeday u baahan tahay. Walidaalika waa meesha Ayuub laga yacni salafka qaarkood laga wariyey ladaxiku Ayuub axabu ilayna min bukaa'i Camr bni Cubayd. Ayuub qosolkiisaa nooga khayr badan oon ka jecelnahay ooyinta Camr bni Cubayd ou daadinayo, ilaa waxaasaa ay huwan tahay ooyintiisu. Marka waxaa ka dambeeya in saxaabada la yidhaha markhaati ma galaan. Haddii saxaabada markhaati ma galaan la dhahase, ma dareemi kartaa khatarta ay leedahay? Qur-aankan laftiisaa shaki galaa, waayo qur-aanka ayagaa jamciyeen, ayagaa wariyeen. Saxaabadu markhaati ma galaan, qur-aankaa dacni ay ku noqoneen. Marka jaanibu saxaaba arrin sahlan ma aha oo fudud. Saa darteedu Abu Zurca wuxuu dhihi jiray: haa-ulaa'i yuriiduuna an yatcanuu shuhuudanaa, waxay rabaan markhaatiyaalkeenna inay duraan. Hadday markhaatideenna duraanna, wixii ay ka markhaatiga ahaayeena durmaayo oo qur-aanka iyo sunnada nebiga ah sala allahu calayhi wasalam. Weligiin marka khayr ha ka sugina qof saxaabadii nebiga diin ahaan u duraayo, khayr ma leh. Ayb, mahmaa kaana cimaamadu ha cimaamadu weynaado haddii la doono, haddii uu raba ha yidhaahdo yahuuddaan necebahay iyo gaaladan necbanahay, nacaybkiisu hal xaba mataraayo mar haddii asxaabtii rasuulka uu sidaas leeyahay. Ayb, qadiyadan ayaan laga dhigin qadiyad laba dal iyo wax isku haysto iska siyaasi maxda ah maaha, waa qadiyad diini ah saan arkayno fadaaisha saxaabada iyo halkan marka saas u guntay. Fadaa'il saxaaba Imaam Axmed ah wax ka qoray, kitaab uu leeyahay Imaam Axmed la yidhaha Kitaabu Fadaa'il asaxaaba, oo macruuf oo culummada ay kasoo guuriyaan axaadiidta baabkan iyo marka laga hadlayo fadaa'il saxaaba. Yacni aimo kaloo badanna waa xubay ka qoreen, qaar saxaabada ka mid ay wax ka qoreen. Abu Daawuud wuxuu jamciyey fadaa'il lansaar, ansaarta fadaaisheeda waxbuu ka qoray. Wahaakada marka way bada alkhasaa'is oo Cali ayaa yani khasaa'is Cali ama waxyaabihii Cali kusoo arooray iyo Musnad Cali iyo waxaa gaar u qoray Imaamu Nasaa-i. Wahaakada baababkaas dhan marka meeshaas ayay leeyihiin. Xoogaa marka muqadamadaas inaan ka hormariyaan rabay. Khawaarijta iyo muctasilada iyo shiicada iyo nawaasibtuba baabkan waa ku liitaan. Firaqan marka ashaacirada baabkan ayagu ma ku liitaan, oo baabka saxaabadu ashaaciradu waa ogol yihiin. In kaana baabab kaloo caqiidada ka mid ah, baabkii aan hadda noo dambeeyey baabulqadarka waa ku liiteenoo jabriyay ka ahaayeen. Baababka soo socdo alasmaa sifaatna waa u tegi doonaa, waxay yihiin waa arki doonaa. Ayb, walidaalika saxaabada marka wanaagooda un in laga sheekeeyaa la rabaa. Macsuumiin ma yihiin? Maya, macsuumiin maaha, dembi macsuumiinka ma aha, laakiin dembigooda waxaa qarinayo oo ka badan khayraadkooda iyo saabiqadooda. Walidaalika marka saxaabada xumaantooda in la ururiyo sax ma aha, niyad xumayna ka tarjumayn. Wixii marka saxaabadu ay ku gafeenna, asbaabtii marka uu waciidka uga baaqa lahay qofka cid uga horreysay ma jirin ayaga, hadday towbo tahay, hadday istikfaar tahay, hadday masaa'ib tahay, hadday diintoo loo soo maro dhib fara badan ha ahaato.
Yacni wax badan ayaa marka iyagu ay leeyihiin. Walidaalika markii bacdi al-a'ima markii la su'aalay Cumar bnu Cabdilcasiis iyo Mucaawiye yaa khayr badanaa la yidhi, markaasuu yidhi goob ou Mucaawiye nebiga la xaadiray oo goobjoog la noqday Cumar bnu Cabdilcasiis dhan ma gaarayo, hal goob bis. Saxaabi marka maxaa la yidhaahdaa? Meeshan baabun fii fadaa'ili asxaabi rasuulillaahi buu yidhi. Asxaab waa jamcu saaxib. Saaxibna ama saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya nabiya sala allahu calayhi wasalam, qofkii nebiga la kulmay, wahuwa mu'minun, isagoo mu'min ah, wamaata cala alislaam, islaamnimadana ku dhintay. Waa nebiguu la kulmay isagoo muslima, muslimnimadiina waa ku dhintay, waa saxaabi qofkaas. Qaala fadaa'ilu Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu. Abuu Bakr fadaaishiisii waaye meeshaan maxal hada maxaluhu, maxal meeshii lagu bayaaninayey saxaabada. Marka Abuu Bakr maadaama uu u fadli badan yahay isagoo uu hormariyey. Wbilisnaadi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamadi wahuwa طanaafisiyu hiqat qaala xadaanaa Wakiicun wahuwa bnu ljaraax qaala xadaana Alacmashu wahuwa Sulaymaan bnu Mihraan Alkaahiliyu Alacmash can Cabdillaahi bni Murata wahuwa Alhamdaaniyu hiqat can Abi Laxwas wahuwa Cawf bnu Malik bni Nadla hiqat can Cabdillaahi waa ibni Mascuud qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: alaa hooy, inii abra'u, waxaan ugu beri noqonayaa, ilaa kulli khaliilin, waday dhammaantiis xaggiisa ayaan uga beri noqonayaa, min khullatihi, wadaynimadiisaan uga beri noqonaa. Yani wax wadaytinimo ah ama khullo ah ayaan kaga beri noqonaa, la yeelan maayo. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, mutakhidan ku yeelanayo, khaliilan samaysanayo waday, latakhadtu Abaa Bakrin, Abaa Bakar baan waxaan ka yeelan lahaa khaliilan wadaay. Ina saaxibakum, saaxibkiina, saa isu jeeda nebigee, khaliilullaahi, Ilaahay wadaygiisa waay. Qaala Wakiicun, Wakiic wuxuu yidhi: yacnii nafsahu, ina saaxibakumta yacnii nafsahu, nafsadiisuu u jeedaa. Alkhullatu waalmaxabatu waa laba macno ayay kala leedahay. Alkhullatu waalmaxabatu waa in la kala fahmo. Maxabadu waa jacayl, khulladuna waxay tahay waa jacayl aad u dhexgalay jirka oo si fiican jirki ula falgalay. Khulladaa xeel dheer. Marka wuxuu leeyahay nabigu sal ll ly salam, anigu qof walbo waxaan uga beri noqonaa jacaylkaas aadka u daran oo yacni wadaytinimadii ama khulladii ayaan ugaga beri noqonaa. Sababtuna waa maxay? Ilaahay khaliilkiisaan ahay aniga. Ayb, haddii aan khaliil ama waday aan aad u jecelahay samaysan lahaana, Abuubakaraan ka dhiga lahay. Marka Abubakar fadligiisa meeshan ku cad. Haddiiba uu nebigu samaysan lahay, Abuubakaraa mudan waay, nacam, oo cid ka horeysaa aynan jirin. Taas waa qodob. Masalada kale waxay tahay, sida Nebiyullaahi Ibraahim ou khaliilullaahi u ahaabaa Nebi Maxamedna ou khaliilullaahi u ahay. Nebiyullaahi Ibraahim Qur-aankaa sheegay, waittakhada allaahu Ibraahiima khaliila. Nebi Maxamedna xadiidkaanaa sheegay sal l slam. Khulla iyo maxaba, khulladaa xeel dheer. Bacdi almutakalimiin baa waxay dhahaan nebigu xabiibullaahi buu ahaa, Ibraahimna khaliilullaahi. Xabiibnimadana waa ka xeel dheer tahay, iyagoo ka dhigaya inay xabiibnimadu sarreyso, laakiin sax maahan saas. Waayo maxabada Ilaahay cid aan nebiye ahaynooba Ilaahay jecel yahay. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Qofka towbadkeenka badan Ilaahay waa jecel yahay. Marka xataa maxabadu waxay u sugnaataa hayru lambiyaa, waa u sugnaataa. Khullada laakiin Nabiyullaahi Ibraahim iyo nabigeena ay u sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Ishkaal, haddii nebigu uu sidaan yidhi, maxaa la yeelayaa axaadiidta Abu Hureyre iyo Abu Dhar iyo ay leeyihiin maalan awsaanii khaliilii? Abu Hureyra wuxuu le awsaanii khaliilii, khaliilkayga ii dardaarmay, yani khisaal buu sheegay, wa an uutira qabla an anaam, wadaygeyga. Abu Hureyra sidaas u dhahaya, rasuulkuna wuxuu leeyahay halkan anu cidna wadaay lama ihi. Culimada marka waxay ku jamciyeen khulladaas Abu Hureyre uu sheegayo waa minhu ila nabiyi sal ll ly slam, midaan nebigu anfinayana waa min annabiyi ilaa gayrihi. Marka rasuulku anuu ma samaysanayuu leeyahay isaga, laakiin Abu Hureyre isagu marka Waa khulladaasi Abuu Hureyray ka socotaa xaggiisa ee nebiga xaggiisa kama socoto. Nebigu xaggiisa waa diidayba isaga. Nacam, ayb. Aduu meelahaas marka xadiidka waxyaabahaas ayaa laga qaadana sifada Ilaahay leeyahay oo xagga Alle markay tahayna waxa weeyaan waa isaga jalaaladiisa iyo weynidiisa u qalmo. Ayb. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wacaliy bnu Muxamedi wahuwa طanaafisiyu qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata wahuwa Abu Mucaawiyata adariir Maxamed binu Khazim qaala xadaana alacmashu can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: maa nafacanii, ima anficin, maalun maal qatu hadda ka hor, maa nafacanii mithla maa nafacanii intuu i anfacay oo kale, maalu Abi Bakrin, Abubakar maalkiisa intuu i anfacay oo kale. Qaala wuxuu yidhi: fabakaa Abuu Bakrin, Abuu Bakar waa ooyey. Wa qaala wuxuu yidhi: hal ana aniga iyo wamaalii iyo maalkayga maba ihinba ilaa laka adi unbaan. Hal ana maa ana anigu ma ahi iyo wamaalii iyo maalkaygaba ilaa laka adi unbaa iska leh, aday kuu sugnaadeen, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayo. Yani maalkayga iyo aniga nafsadeyda iyo maalkaygaba adaa iska leh. Yacni waxaad ugu tasarufaysaa sida sayidku ou maalka addoonkiisa u leeyahay ugu tasarufoo kale ayaad keyga ugu tasarufaysaa. Waay waxba maal lagaa xigaba maba ahan banaan, bal ada nafsadeyda adaaba ka mudan inaad yacni sidaa doonto aada ugu tasarufto. Tanna waxay ku tusahay marka iimaankiisa xooggiisa. Buusiiri wuxuu yidhi Misbaaxu Zajaajaha: rawaahu Tirmidiyu, xadiidka Tirmidi baa wariyey ilaa qowlihi laga gaaro fabakaa Abuu Bakrin, intaasuu wariyey. Warawaahu Anasaa'iyu fi lmanaaqibi, Imaamu Nasaa-ina manaaqibkuu ku wariyey can Moxamed bni Cabdilcaziiz bni Abi Rizma dariiqaas. Ayb, markaasuu yihi: wahada isnaadun rijaaluhu hiqaatun, rijaashiisu waa hiqaat, rawaahu Axmedu fii musnadihi min xadiidi Abi Hurayra. Marka nebigu wuxuu leeyahy Abubakar maalkiisu soo ii anfacay, wax ii anfacayba ma jirto. Marka waa inuu ka mudan yahay Abubakar dadka kale. Wa bihi qaala xadahanaa Hishaamu bnu Camaarin qaala xadahanaa Sufyaanu, waa Ibnu Cuyayna Sufyaankan, can ilxasani bni Cumaarata wahuwa Abu Muxamed Alkuufiyu matruukun, rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqa wاtirmidiyu wabnu Maaja. Ninkan marka matruuk marka la yidhaha aad buu daciif u yahay. Ayb. Can Firaasin, weliba waxaan filayaa inuu ku jira ragga muqadamada Muslimka lagu sheegay. Can Firaasin waa Firaas bnu Yaxya Alhamdaaniyu Alxaazimiyu Abu Yaxya Alkuufiyu Almuktib, saduuqun rubamaa wahim, xadiiduhu fi lkutub sita. Can Shacbiyi Caamir bni Sharaaxiil Ashacbiy, imaam weyn oo mashhuur oo hiqa buu ahaa. Can Alxaarith bni Cabdillaahi Alacwar Alhamdaaniy weeyaan. Xaarithkanna aad baa la iskugu khilaafsanya inuu daciif yahay ayaana xoog badan. Can Caliyin qaala, Xaarith laftiisa muqadamada Muslim waa lagu xusay oo Shacbi baa wuxuu yidhi marka kadaab inuu ahay buu sheegay. Marka yani waxaan ujeedaa isaga xagga ictiqaadka iyo wuxuu aaminsanaay miya mase yakdibu fi lxadiid. Waxaa laga wariyey inuu dhihi jiray xafidtu lwaxya, yani xafidtu lqur'aana sanatayni, qur-aanka 2 sanaan ku xifdiyey, walwaxya 3 sanawaatin, waxyigana 3 sano. Marka qur-aankii iyo waxyiga muxuu ka wadaa? Marka nin baa marka ii joog yiri, gudahow galay, waxbuu dareemay marka in ninkaani ninkan uu baqaariji rabuu dareemay, meeshuu waa ka cararay, marka meeshii uu ka cararay. Marka ninkaasuu ahaa Xaarith Alacwar Alhamdaani. Can Caliyin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yihi: Abuu Bakrin wa Cumaru, Abuu Bakr iyo Cumar, sayidaa kuhuuli ahli ljanna, ahlu jannada garmadoowyadooda kuwa ugu horeeya oo sayidyaalka u ah waay, min alawaliina dadkii hore iyo walaakhiriina iyo kuwii dambaba. Waxaa lay markaa yani yihiin ahlu jannaha la sheegaya.
Ila nebiyiina, nebiyaalka ma ahan, iyo walmursaliina kama horeeyaan ayaga. Laa tukhbirhumaa, ha u sheegin, yaa Caliyu, Caliyow, maadaamaa xayayni, intay nool yihiin. Yani Abubakar, Caliyow, intay nool yihiin ha u sheegin arrintaa, ka qari. Ayb, xadiidkan marka aad buu daciif u yahay, yani waxaan u jeedaa de sanadkan aad uu daciif ugu yahay, laakiin xadiidku waa ansaxayo, duruq kale iyo jihooyin kaleu ku ansaxay. Ayb, oo xadiidka shaahid buu leeyahay min xadiidi Abi Juxayfa, wouna imaan doonaa xadiidka 100aad waay, kitaabka laftiisuu ku imaanaa. Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay. Shaahid kaloo min xadiidi Anasna waa jira oo cinda Tirmidi, oo Tirmidi ou xasaniyey. Marka axaadiidtaasaa la qabsanayaa marka. Ayb, Abubakar marka iyo Cumar ambiyada iyo rususha marka laga reebo, dadka ahlu jannada sayidyaalkooda ayaka waayo. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamadi wa Camru bnu Cabdillaahi, waa Camru bnu Cabdillaahi bni Xanash Alawdiy, hiqat. Qaala xadaanaa Wakiicu qaala xadaanaa Alacmashu can Cadiyata bni Sacdin, wa huwa Cadiyatu bnu Sacd bni Junaadata Alcawfiy Aljadaliy Alkuufiyu, waa soo marnay. Abulxasan saduuqun yukhdi'u yani kaiira, wa kaana shiiciyan mudalisan, shiici mudalisu ahaa. Rawaa lahu lbukhaariyu fi ladabi lmufrad waabu Dawuuda wtirmidiy wabnu Maaja. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina ahla adarajaati alculaa, darajooyinka sarsare dadkooda, yaraahum waxaa arkaya man asfala minhum, dadka iyaga ka hooseeya, kamaa yuraa, sida loo arkayo, alkowkabu, xidiga, adaalicu ee soo baxsan, fil ufuqi, jihada ka soo baxsan dhexdeeda, min aafaaqi samaa'i, oo samada jihooyinkeeda ka mid ah. Wa ina Abaa Bakrin, Abuu Bakar, iyo wa Cumara, iyo Cumarna, minhum, kuwaasay ka mid yihiin darajaadka sarsare loo kor loo fiirinayo. Iyo wa ancamaa, wayna zaa'id yihiin, wasaadaa calaa dalika, waana ka badiyeen arrintaas. Wa ancamaa macnaha wasaadaa calaa dalika, kaas marka wayba ka ziyaadeen, waa ka ziyaadeen. Alimaamu Albagawi sharxu sunnaha iyo Sindi xaashiyada uu Ibnu Maajaha ku leeyahay, wa ancama bimacnaa zaada waay, ancama bimacnaa zaada. Marka Abubakar iyo Cumar kuwaasay ka mid yihiin, wa ancama waana ka ziyaadeenbo, saasay ka dhigan tahay. Ayb, xadiidkan marka inta dambe marka laga reebo, ina Abaa Bakrin wa Cumara minhum waancamaa, inta hore shaahid iyo waxbuu leeyahay, intan dambe laakiin Cadiyat Al-Cawfi baa la gooni noqday, dad badan baana ka wariyey, laakiin sanadku mar walba Cadiyaa la gooni oo ku jiro, Cadiyana daciif waay. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamadi wahuwa Anaafisiyu qaala xadaanaa Wakiicun, Wakiic bnu Ljaraax, xaa waxadaanaa Muxamed bnu Bashaarin wahuwa Bundaar Albasriyu hiqat qaala xadaanaa Mu'malu, waa Mu'mal bnu Ismaaciil Albasriyu, saduuqu sayi lxifdi, rawaa lahu lbukhaariyu tacliiqan waabu Dawuud fi lqadr wtirmidiyu wanasaa-iy wbnu Maaja. Qaala xadaanaa Sufyaanu, qaala marka waa Wakiic iyo Mu'mal. Xadaanaa Sufyaanu waa Thawri, Sufyaan bnu Saciid bni Masruuq, can Cabdilmalik bni Cumayrin wahuwa Allakhmiyu Alkuufiyu, hiqat fasiixu caalimun, tagayara xifduhu warubama dallas, xadiiduhu fi lkutub sita. Can mowlan liribciyi bni Xiraashin, mowlahana dalkan laguma magac sheegin Ibnu Xajar, laakiin baabulmubhamaadka Fatxiga wuxuu yidhi Cabdulmalik bnu Cumayr can mowlan liribciy huwa Hilaal, magaciisa Hilaal baa la yidhaha, Hilaalun mowla Ribciy, maqbuulu, rawaa lahu Tirmidiy wbnu Maaja. Can Ribciy bni Xiraashin wa huwa Alkuufiyu hiqat can Xudayfata bni Alyamaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: inii aniga laa adrii, ma ogi, maa qadru baqaa'ii, yacnii hari joogitaankayga iyo haritaankayga qadarkiisu inta uu yahay, fiikum, dhexdiinna aan ku haro, aan baaqi ku ahay, yani dhexdiinna qadarka aan baaqi ku ahaanayo ma garanayo, ani ma ogi inta ay noqonayso.
Faqtaduu biladayni, ee ku dayda labadii, min bacdi, aniga gadaashay ah, kuwa aniga iga dambeeyo ku dayda, labada iga dambeyso. Wa ashaara ilaa Abi Bakrin wa Cumara, Abuu Bakr iyo Cumar buuna ishaaray. Ayb, xadiidkan marka shawaahidiisa iyo xasan ku yahay, xasanun biuruqihi wa shawaahidihi. Isnaadkan laakiin mowla Ribciy bni Xiraash baa war ku jira oo ugu yaraan jahaale iyo waxbaa ku sugan, laakiin mutaabacaad iyo waxbuu leeyahay xadiidku. Ayb, oo Tirmidi laftiisaaba wariyey min ariiqi Zaa'idata bni Qudaama can Cabdilmalik bni Cumayr can Ribciy bni Xiraash. Cabdilmalik toos Ribciy bni Xiraash uga warina can Xudayfata marfuucan. Imaamu Tirmidina wuxuu yihi hada xadiidun xasan. Tirmidina marka halkaa ku xasaniyey. Ayb, meeshaa marka waxaa laga qaadanaa buu leeyahay Sindi, fiihi bayaanu quwati ijtihaadihimaa wa isaabatihima alxaqa gaaliban. Xadiidka waxaa ku sugan ijtihaadkooda xooggiisa caddayntiisa iyo asiibitaanka xaqa ay asiibayaan caddaynteeda, sida badan inay xaqa asiibaan. Wa fiihi ikhbaarun can khilaafatihimaa, meeshaa waxaa laga milicsanaa khilaafadooda. Walidaalika waxaa la yidhaha khilaafatu Abi Bakrin maxay ku sugnaatay? Binasi alkhafiyi, nas khafi ah oo culummadu ay kala bixi karto, nusuusaha qaarkood lagala bixi karo. Ee nebigu hebela iga dambeeya toos ma u dhihin asaga, laakiin nusuus laga fahmayaa jirto. Oo taas marka waxaaba ka mid a xadiidkan, waxaa ka mid a naagtii rasuulka intay u timid iyadoo wax ka dalbanayso oo markaa uu wax u ballan qaaday, markaasay tihi in lam ajidka yaa rasuula Allah, haddaanan ku helinna. Markaasuu wuxuu yidhi iitii Abaa Bakrin, Abuu Bakar u imaaw, Abuu Bakar u tag. Meeshaas marka culimadu waxay yidhahdaan khilaafadu waa wakaalo iyo niyaabo waay. Nacam, mar haddii nebigu uu u wakiishay Abuubakar u wakiilanayo deymihiisa iyo waxyaabaha lagu leeyahay inuu bixiyo Abuubakar iyo ballamadii nebigu uu qaaday sala allahu calayhi wasalam dibkiis inuu gudo hadduu u wakiishay, ee meeshaasi niyaabo iyo wakaalaaba taallaba yaa ku cad, waa ka xoog badan tahay. Marka hadday shiicadu yidhaahdaan qisadii Tabuuk ay keenaan oo ay yidhaahdaan Abubakar Madiina looga tegay, ee taas dad badanaa la wehliyey, mar Cabdullahi bn Umi Maktuumaa looga tegay, marba dad baa nebigu uga tegi jiray. Taas waa lala wadaagayba, Cali keligiis kuma ahayn. Laakiin niyaabada iyo wakaalada haddii la raba midanna waa hadal qofkii raba bannaanka ha u baxo. Wakaaladu waa midaas, wakaalo waay. Niyaabadiina Abubakar waa haystaayo, salaada asaa dadka tujiyey markuu nebigu jiranaa. Booskii nebiga yaa naa'ib uga noqday dadka? Abubakar radia allahu canhu. Marka wakaaladii iyo niyaabadii Abubakar waa u sugnaatay, khilaafadiisayna daliil u tahay taas. Ayb, marka naska khafiga axaadiid kalena waa culummadu waa ka fahmeen, laakiin wisaayada ay sheegayaan shiicada oy leeyihiin Cali baa wasi ahaa iyo waa gaara loo dardaarmay, bal nebigu inuunan dardaarminaaba sugnaatay. Ma dardaarmay markii la yihi mayuu yiri nebiga sal l slam. Markii saxaabada la weydiiyey haddii uu dardaarmayna muxuu dardaarmay, awsaa bikitaabillahina waa la weriyey, laakiin shaksi hebel ah maunan dardaarmin nebiga sal l slam. Shiicadu marka waxay leeyihin waa la dardaarmay, aayadaas soo degtay, yacni suurat lwilaaya aawe hadda waa laga bixiyey qur-aanka. Waxyaabahaas marka waa khuraafaad iyo wax uun shaydaannimo iska ah. Ayb, marka taana marka waa u daliilow leeyahay khilaafadooda, waa ikhbaarun fiihi ikhbaarun can khilaafatihimaa id laa bacdiyata fi lwujuudi, wujuudka bacdiye iyo ka dambeyn ma jirto, ilaa an yuqaala in la dhaho yumkinu albacdiyata fi lbaqaa. Waxaa suuragala bacdiyadu in laga wado Gadaashiis inay harayaan, joogayaan, taasaa suuragal waa tahay. Wa cala alwajhayni, khilaafada haddii loo jeedo isaga ka dambayso iyo haddii sida kale baqaa loo jeedo, wa cala alwajhayni sawaan xumila cala albacdiyati fi lkhilaafati aw ilbaqaa'i, fafiihi mucjizatun lahu sala allahu calayhi wasalam, mucjiza ku sugan, xaysu akhbara can shayin qabla wujuudihi fawujida kamaa akhbara, wallahu tacaala aclamu buu yidhi. Qulnaa waxamluhu cala albacdiyati fi lbaqaa'i aqwaa, saasuu leeyahay. Waayahay, wa ashaara ilaa marka yani gadaashiis inay harayaan oo ay ka dambeynayaan, waa qeybiyaadkii nebiga loo waxyoodo loo sheegay. Wa ashaara ilaa Abi Bakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumarowna markaa ishaaray. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedin qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam, Yaxya bnu Aadam Alkuufiyu saaxibu kitaabi Alkharaaj, ninka iskale waa hiqatun xaafidun faadil. Qaala xadaana bnu lmubaarak, Cabdullahi bn Mubaarak Almarwasiy, hiqatun imaam, can Cumara bni Abi Xuseyn, waa Cumar bnu Saciid bni Abi Xuseyn Annawfaliyu Almakiyu, hiqatun, rawaa lahu Albukhaariyu wa Muslimu wa Abu Dawuud fi lmaraasiil. Abu Daawuud fi lmaraasiil ramsigiisu waa mad, wtirmidiyu wanasaa-i bnu Maaja. Can ibni Abi Mulaykata qaala samictu bna Cabaasin baan maqlay yaquul isagoo dhahayo: lamaa wudica Cumaru, Cumar markii la dhigay, calaa sariirihi, sariirtiisii, yani sariirta, yani hantoosha ama yacni naxashkiisii markii la saaray Cumar ee la sii waday ee godka loo sii waday, iktanafahu nnaasu, dadkiibaa gaararka dhinacyaday ka galeen, yadcuuna, iyagoo markaa u ducaynayaan, wayusalluuna, ay u ducaynayaan. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, yuhnuuna, ay ammaanayaan, wayusalluuna calayhi, ayna u ducaynayaan, qabla an yurfaca, intaan kor loo qaadin oon la kor yeelin. Wa ana aniguna fiihim, dadka dhexdoodan ahaa buu yidhi Ibnu Cabaas. Falam yarucnii, maba i argagixinin oo ima yani maba aanan ku argagixin oo maunan i argagixinin, ilaa rajulu, nin unbaa i argagixiyey, qad zaxamanii, i cariiriyey, wa akhada bimankibii, garabkayga qabtay. Faltafattu, waan milicsaday, faidaa Caliyu bnu Abi Aalib, faidaa huwa Caliyu bnu Abi Aalib ba waay ninkii waa i argagixiyey. Macnaha wuxuu ka wadaa iska jirin oo hal mar un aada aragto xoogaa waa ku argagaxay. Fataraxama calaa Cumara, Cumar ayuu Cali marka Cumar ayuu Ilaahay naxariis uga dalbay. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa khallafta axadan, qof ma aadan ka tegin, axabba ilaya, aniga agteyda loo jacayl badan yahay, an alqa Allaaha, inaan Alla la kulmo, bimithli camalihi, camalkiisoo kale aan kula kulmo, minka adiga ka yani lagaga jacayl badan yahay. Cid maanta yacni aan camalkiisa inaan Alla kula kulmo aan adiga kaa jecelahay, adiga lagaa aan kaa jecelahay ma jirto. Kaagaan ugu jecelahay inaan Ilaahay camalkaaga kula kulmo. Markaas wuxuu ka hadlayaa dadka adduunyada joogo, ishkaalka ma soo aroorayo rasuulkiina ee rasuulka ma joogo adduunyada markaas, Abuubakarna ma joogo. Abubakar dadka markaas dhulka korkiisa saaran oo ka hadlaa, dadka dhulka hoostiisa ku jira ma ka hadlaayo. Waayahay, waymullaahi, dhaar alle eh, in kuntu inhu shaniya kuntu waxaan ahaa la adunnu, inaan malaynayo, layajcalannaka Allaahu caza wajalla, alla inuu ku yeelayo, maca saaxibayka, labadaada saaxiib macooda. Inuu waa malaynayo uu yidhi in labadaadii saaxiib aada la jirayso oo aada dhinacooda ahaanayso. Nebiga Abuubakar u jeedaa. Wadaalika kaagaasna wuxuu ku ahaado sababtu ay tahay, wadaalika kaagaasna annii kuntu, anigu waxaan ahaa, wadalika annii ay biannii, yani taana wadalika xaasilun, muxuu ku xasilaa annii biannii, aniga inaan kuntu aan ahaa ukhiru, inaan badinaayo oo aan aada u yani badinayo, an asmaca, yani waxaa igu badnayd an asmaca, inaan maqlo, rasuulallahi sal l slam, nebiga oo yaquulu dhahayo: dahabtu ana wa Abuu Bakrin wa Cumar, ani Abuu Bakar iyo Cumaraa tagnay. Wadakhaltu ana wa Abuu Bakrin wa Cumar, ani Abuu Bakr iyo Cumaraa soo galnay. Wakharajtu ana wa Abuu Bakrin wa Cumar, ani Abuu Bakar iyo Cumar waa baxnay. Mar walba nebiga isaga markuu Abuubakar iyo Cumar waa ku lamaansanaayeen. Fa kuntu waxaan ahaa adunnu, inaan malaynayay, layajcalannaka Allaahu, alla inuu ku yeelayo, maca saaxibayka, labadaadii saaxiib macooda. Nacam, ayb. Marka meeshaana Abubakar fadiiladiisa Yaa ku jirto. Oo mar haddii uu leeyahay labadaadii saaxiib baad Cumar uu gaaraysaa, wax badanaan maqlay nebigoo dhahayo kharajtu ana wa Abuu Bakrin wa Cumar, dakhaltu ana wa Abuu Bakrin wa Cumar, wahaakada, dahabtu ana wa Abuu Bakrin wa Cumar. Marka aad bay nebiga u laasimeen oo asxaabay u ahaayeen. Haddii marka la dhaho sida shiicadoo kale Abubakar iyo Cumar daacad ma ahaynoo yani waa khiyaano badnaayeen, haddii la dhaho warka shiicada siday sheegayaan, dee rasuulkayba dacni ku tahay, soo maa? Maxaa isaga saaxiib uga dhigay dadka kuwa ugu liito? Yani suuragal maaha nebigii loo waxyoonayo habeen iyo maalin, haddana dadka kuwa ugu khiyaano badan inuu saaxiib ka dhigto, suuragal maaha waxaas. Nabigayna dacni ku tahay, saxaabaduna waa fahmeen arrintaas. Iyo waxaan u jeedaa a'imat lislaam. Imaamu Maalik wuxuu dhihi jiray cid kale uma jeedaan ilaa saaxiba hada alqabri, nebigaanay caynayaan yiri. Waa marmarsiyo marka ninkii saxaabadii nebiga ka dhigo yani weliba yani waxaa la yaab la Khumeyni wuxuu gaaray, Khumeyniga Iiraan wuxuu gaaray inuu yidhaah shacabkayga iyo shacabkii Nebi Moxamed shacabkaygaa daacadsan inuu yidhaah. Nacam, alwasiya alilaahiya waxaas ku qoray, wasiyada uu sheego, alwasiya alilaahiya uu ku sheego oo intuunan dhimanin dardaaran uu qoray baa la yidhaahdaa. Dardaarankaas beejka wax laga abuuraya ma aha, beejajkooduu ku jiraa. Haddaad yacnii Khumeyni Foundation iyo beejkaas haddaad fiiriso, wasiya alilaahiya waa arkaysaa. Markaad garaacdo wasiya alilaahiya saa ugu dhufatay, iyadoo carabi ku qoran baad arkaysaa oo iyagu ay tarjumeen. Waxaasaa dhex yaalla, waxayna ku fasirayaan hadda saxaabada soo munaafiqiin ma ahayn bay leeyihiin, saasay ku fasirayaan. Ilaahan idinku dhaariyey, dowlad noocaas maxaa naga raacay? Beriguu Khumeyni xoogga ku socday oo yacni waxaa la dhihi jiray dad badanaa ku sirmay oo xarakaad xataa yani xarakaad islaamiya qaar badan oo ka mid ah waxay yidhaahdeen hadday yani xukuuma islaamiya hadday dhalatay, cirkay u jirtaa xukuuma islaamiya. Nacam, haddii kuwaas laga sugo cirka inta u jiray u jirtaa. Nacam, ayb, waayo xukuumadda aasaaska u ah waxaas Ilaahayna uu leeyahay wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum waraduu canhu uu leeyahay, iyaguna ay leeyihiin shacab munaafiqiin ah, daacad aan ahayn, kuweygaana ka daacadsan buu leeyahay aan anigu u taleeyo. Waxaa kaloo iyada xadiidka ku jiro aalubeytka nebiga dadkii ugu waaweynaa inay qirsanaayeen fadaaisha Cali, fadaaisha Abubakar iyo Cumar. Oo Cali hadda waa kana calaa lisaani Caliyin baa Cali baa ammaanaya Abubakar iyo Cumar. Marka saxaabada iyo aalubeytka waxba ma dhex oolin oo shar iyo dhib ma dhex oolin. Laakiin mar walba waxay yidhaahdaan ahlucilmigu firaqa diinta ku gambado oo sandaqada iyo gaalnimada aaminsan oo raba inay diinta fasaadiyaan waxay ka soo galaan diinka aalubeytka, xubu aalilbeyt iyo shiicanimada. Walidaalika baatiniyada oo dhan, firaqa baatiniyada la yidhaaha oo islaamkaba aan rumaysnayn ee yacnii fadaaixda uu ka qoray Ghazaali, yacni firaqaas baatiniyada kulligood waa wada shiicay u intisaabaan. U fiirso Nusayriga, Dursiga, Ismaaciiliyada, waxaas dhan waa joogaan adduunyada hadda, waxaan joogin maaha. Nusayriyiintu waa kuwan Suuriya hadda xukumay, Dursiyiintuna waa Lubnaan iyo waa garanaysaan Jabal Lubnaan iyo kuwii ku jiray. Ismaaciiliyaduna waa badan yihiinba, Yeman waa ku nool yihiin, Sacuudigay ku nool yihiin, Hindiya iyo waa joogaan. Waxaa loo yaqaanaa Bohara, Bohara la yidhaha, Bohara. Daawuudi Ismaaciili, Sulaymaani Ismaaciiliyay u qeybsamaan Boharada. Marka kuwan hadda meelaha kule waxa waaye weliba Afrikadan aaday uga shaqaystaan, Bohara la yidhahdaa. Waxaasoo dhan haddaad aragto diin ma aaminsana, maca daalika xagga shiicada unbay soo galaan. Maxaa marka qolo walboon diin aaminsanayn maxay shiicada uga soo galaan? Shiicada waa bawaabatu shari, diintana ma fahamsana. Qofka aan fahamsanayn intaas aan gara karin.
Khawaarijta iyada iyaga marka laysbarbar dhigo, khawaarijtu nifaaq iyo zandaqe iyo laguma tuhmin ayaga. Suu lfahmi can iddiin, diinkii oon aada loo fahmin, istixlaal dhiigii muslimiinta, yani qaladkoodu meeshuu ka yimid waa la yaqaanaa, laakiin ayagu nifaaq iyo been iyo waa ka dheeraayeen kuwii hore. Laakiin kuwan shiicada iyaga waa kuwa la yidhi alkadibu dithaaruhum wanifaaqu shicaaruhum. Wa bihi qaala xadaanaa Cali bnu Maymuun araqiyu qaala, marka haddii la yidhaha Cali baasaan yidhi, maxaad idinka u raaci laadihiin? Waxay ku leeyihiin Cali taqiyow sameynaa, waa ka cabsanaya. Waxaasoo dhan marka run kama ahaynay leeyihiine, ayaga unbuu iskaga sasabayey, waa laga xoog badnaa. Taa lafteedaaba Cali ceeb ku ah, soo maa duula xayaatihi been iyo nifaaquu ku jiray. Qofku ma ogtahay taqiyadu marmarow qofku u baaha karaa marmar shay, laakiin joogto noqonayo, taqiyo iska joogto ah, gariib jiddan waay, wax lala yaabo. Walidaalika shiicadu maxay dhahaan? Taqiyadu waxay ka dhigeen marka asal diini ah. Markii dambe waxay qoreen marka attaqiyatu diini wa diinu aabaa'i bay ka wariyeen Jacfar Saadiq, waana been. Yacni munaafiqnimada diini wa diinu aabaa'i waaye. Waxaas wax marka ahlubeytka, nimankaani ahlubeytka laftiisayba cay u soo jiidayaan ay caynayaan, iyaguna ma aaminsana ahlubeyt. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Maymuunin araqiyu qaala xadaanaa Saciid bnu Maslama wahuwa alumawiyu daciifu, rawaa lahu Tirmidiyu bnu Maaja, can Ismaaciila bni Umaya wahuwa alumawiyu hiqat habtun, xadiiduhu fi lkutub sita, can Naaficin can ibni Cumara qaala kharaja rasuulu llahi sal l slama, nabigaa baxay beyna Abi Bakrin wa Cumar, isagoo Abubakr Cumar dhexdooda xaal uu yahay. Faqaala waxauu yidhi: haakadaa, sidaan oo kalea nubcahu naloo soo bixinaya, sidan oo kale ayaa naloo soo bixinaya. Xadiidku marka dacfi baa ku jiro isnaadkiisa, Saciid bnu Maslama ku jiro, waana daciif. Marka miisada ahlu xadiidka waxaa ka mida wixii daciifa waa sheegayeen, yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim, cid kalena lagama helo taas. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Shucayb Saalix bnu lhaytham alwaasitiyu wahuwa طaxaan saduuqun, rawaa lahu bnu Maaja, waa min afraadi bni Maaja ninkan. Qaala xadaanaa Cabdulquduusi bnu Bakr bni Khunaysin wahuwa alkuufiyu Abuljahm, qaala Abu Xaatim laa ba'sa bihi, rawaa lahu Tirmidiyu bnu Maaja. Qaala xadaanaa Malik bnu Miqwal wahuwa alkuufiyu hiqat habtun, can Cawni bni Abi Juxayfa can abiihi Abu Juxayfa Wahb bnu Cabdillaahi Asuwaa'i waay, qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi: Abu Bakrin wa Cumaru, Abu Bakr iyo Cumar, sayidaa kuhuuli ahli aljanna min alawaliina waalaakhiriina ila alnabiyiina walmursaliin. Xadiidkii haddaa aan soo marnay waaye, shaahidkiisii waa kana. Marka xadiidkanna sanadkiisu saxiix waay kan. Haddii mar ahlu janno lagu sheegay oo nebiga uu ku sheegayo, marka de waa dibay ka gaaloobeen, shiicadu meel ma haysato. Ilaahayna wax walba waa ogyahay, waxa soo socda waa ogyahay, mana ammaaneen hadday saas noqonayaan. Ayb. Wa bihi qaala xadaanaa Axmed bnu Cabdata wahuwa alaamuliyu Abu Jacfar saduuqun, walxuseyn bnu lxasan almarwasiyu wahuwa Abu Cabdillaahi saduuqun, rawaa lahu Tirmidiyu wbnu Maaja. Qaala xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan wahuwa ataymiyu can Xumaydin alطawiil, Xumayd bn Abi Xumayd, can Anasin qaala qiila qaala wuxuu yihi Anas, qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, ayu nnaasi dadkee oo axabu ilayka agtaada loo jacayl badan yahay, ugu jeceshahay xagga dadka? Qaala wuxuu yihi Caaishatu. Qiila waxaa la yidhi: man irijaalu, raggana waa ayo? Qaala abuuhaa, aabaheed. Anas baa marka xadiidkan isagana wariye, xadiidkanna waa saxiix isnaadkiisa. Ibnu Xibbaanna fii saxiixihi ayuu ku soo saaray. Marka Abubakar manqabadiisa iyo yani fadligiisa ayaa halkan isagana ku cad. Qaala fadaa'ilu Cumar radia allaahu canhu, Cumar fadaaishiisi weeyaan halkan. Abubakr, Cumar marka waa Abubakar ku xigaa xagga fadiilada iyo xagga khilaafada labadaba.
Wabihi qaala xadaanaa Caliy bnu Muxamedi qaala xadaanaa Abu Usama, wahuwa Xamaad bnu Usaamata alkuufiy, qaala akhbaranii aljurayriyu, waa Saciid bnu Iyaas aljurayri, can Cabdillaahi bni Shaqiiqin qaala qultu licaaishata baan waxaan ku yidhi: ayu asxaabihi, nabiga asxaabtiisa kee ahoo, kaana yacni ahaa huwa isaguba axaba ilayhi, inuu nebigu jecel yahay ama loo jeceyl badan yahay agtiisa? Qaalat waxay tihi: Abuu Bakrin, Abuu Bakr. Qultu: uma ayuhum, koodee haddana? Qaalat waxay tihi: Cumaru, Cumar. Qultu waxaan idhi: uma ayuhum? Qaalat waxay tihi: Abuu Cubayda. Ayb, meeshaa marka waxaa Caaisha la su-aalay waa maxay? Jacayl. Ayu asxaabihi kaana axaba ilayhi. Maxabaduna asbaabteedu culammadu waxay yidhaahdaan almaxabatu takhtalifu bilasbaabi waalashkhaasi. Maxabada iyo jacaylka way ku kala duwan tahay marka asbaabta la fiiriyo iyo ashkhaasta. Ayb, faqad takuunu liljus-iyati, maxabada mararka qaar waxay noqonaya shay juz-i ah. Maalan jihaad iyo kalaa lagu jiraa meeshaas, marka kaalinta qof uu kaga jira meeshaas ayaa kaalin aad u weyn noqonayso, waa la jeclaana. Maxabadaas jus-iye waaye marka, nacam, jus-iyay noqon kartaa. Salaadii iyo kale infaaqa waxbixintay ku imaan kartaa. Yacni qad takhtalifu asbaabuhaa, maxabada asbaabta keenaysa waa kale dhinacyo kala duwan bay noqon kartaa. Faqad yakunu liljus-iyati, faqad takunu liljus-iyati waqad takunu bisababi alixsaan, mararka qaar ixsaan ayay noqonay sababtiisa. Sindi marka wuxuu yidhi: hadihi almaxabatu, maxabada xadiidkan lagu sheegay, kaanat biictibaari bacdi alwujuuh, waa wujuuhda qaarkood marka la fiiriyo. Ee wuxuu diidaya marka maahan maxabo si guud looga hadlaayo maaha, waa biictibaari alwujuuh. Ayb, famarjicuhaa marka waxay u laabanaysaa marka ila alfadli aljus-iyi, fadli juz-i ah bay u laabanaya qofka. Marka waxaa dhici karto qofkaani jus-iyadaas inuu uga fadli badan yahay qofkan, si guud marka loo miisaamana ka kale inuu fadli badan yahay, waa dhacdaa. Ayb, walidaalika rasuulka sal ll ly slam xadiidka laga wariyo oo saxaabada markuu kala sheeg sheegayo, aqra'uhum Ubay bnu Kacab iyo kan ugu qaari'sana Ubay bnu Kacab uu ka dhigay, wahaakada. Aqdaahum Caliy, aclamuhum bilxalaali walxaraam Mucaad bnu Jabal iyo yani waxyaabahaas dhan. Marka waa fadaa'il juz-i ah waay, waa fadiila juz-iya. Juz-iyadan qur-aan aqrinta iyo qiraa'ada Ubayaa la siiyey, ma waxaa ka dhalanaya marka inuu Ubay ka fadli badan yahay Abubakar? Maya, leanna yacni wax maxabo caama ama fadiilo caama lagama hadlaynin. Waayahay, halkan marka Abu Cubayda sidaas, Cuthmaan maxaa loo sheegi waaya haddii la yidhaahdo, waxaa laga hadlayaa waxay tahay fadli oo juz-i ah waay. Inkastoo Abu Cubayda hadda amiinu hadihi lummana la yidhi, Cumar radia allaahu canhuna markii uu dhimanayay wuxuu yidhi: hadduu noolaa lahay Abuu Cubayda isagan ka dhigi lahay khilaafada, dheeldheela ma ahayn. Bal xataa raggii wuxuu ka mid ahaa Abubakar uu yidhi markii lala mubaayacoonayo Abuu Cubaydaha lala mubaayacooda, waa istaahilay marka. Ayb, laakiin xagga fadiilada Cuhmaana isaga ka horeeya dabcan. Wa bihi qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Muxamedin aطalxiyu wa huwa alkuufiyu saduuqun yahim, rawaa lahu Ibnu Maaja, Ibnu Maaja keliya u wariyey. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Khiraashin wahuwa Abu Jacfar alkuufiyu daciifun. Ibnu Camaar wuxuu ku idlaaqay ninkan alkadib, laakiin waa daciif ninkan, heerkaas ma gaarin. Akhraja xadiidahu Ibnu Maaja, xadiidkiisa Ibnu Maaja ayaa soo saaray oo ragga Ibnu Maaja la goonida noqduu ka mid yahay. Wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdullahi bnu Khiraashin alxawshabiyu can Alcawaami bni Xawshab wahuwa Abu Ciisa alwaasitiyu hiqat habtun faadil, xadiiduhu fi lkutub sita. Can Ibni Cabaas, Mujaahid waa macruuf, Abulxajaaj almakiyu hiqat mufasir. Can Ibni Cabaasin qaala: lama aslama Cumaru, Cumar markuu islaamay, nazla Jibriilu baa soo degay.
Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Muxamedow, laqad istabshara ahlu samaa, ahlu samada way bishaaraysteen, biislaami Cumara bay ku bishaaraysteen. Xadiidkan marka daciif waaye oo Buusiiri wuxuu yidhi: hada isnaadun daciif liitifaaqihim calaa dacfi Cabdillaahi bni Khiraash, dacfigiisa isku waafaqeen buu yidhi, ilaa ana ila bna Xibbaana, Ibnu Xibbaan maahani, fainahu dakarahu fi hiqaati buu ku sheegay ninkan Cabdullaahi bnu Khiraashka, wa akhraja hada alxadiida min ariiqihina fii saxiixihi buu uga soo saaray. Marka inta kale culummada, laakiin ninkan waa daciifiyeen xadiidku, marka sidaas uu daciif ku yahay. Wa bihi qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Muxamedin aطalxiyu qaala akhbaranaa Daawuud bnu caطaa'in almadiniy, wahuwa Abu Salmaan almadaniyu daciifun, xadiidu rawaa lahu bnu Maaja, can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayab can Ubay bni Kacbin qaala qaala rasuulu llahi sal l slam, wuxuu yihi rasuulka: awalu man yusaafixu alxaqu, awalu man qofkan ugu horeeyo oo yusaafixuhu alxaqu, allaha xaqa uu yani salaamayo, musaafaxaynayo, Cumaru waaye, Cumar waaye. Wa awalu man yusallimu calayhi, kan axad kan ugu horeeyo uu salaamana waa isaga. Wa awalu man ya'hudu, kan ugu horeeyo qabanayo biyadihi gacantiisa, fayudkhiluhu ljannata, jannada uu geliyo na waa isaga, uu jannada gelinayo waa Cumar. Xadiidkan Busiiri Misbaaxu Zajaajaha wuxuu yihi: hada isnaadu daciif, fiihi Daawuud bnu Caطaa almadiniy waqad itafaquu calaa dacfihi. Ninkaa marka dacfigiisa waa isku waafaqeen. Wa baaqi rijaali hiqaatun, inta kale waa hiqaat. Marka xadiidkan waa daciif. Ayb, Ibnul Qayyim kitaabkiisa Xaadi Larwaax ilaa Bilaadi Alafraax, xadiidkan markuu soo qaaday wuxuu yihi: fahuwa xadiidu munkarun jidda. Qaala alimaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu yihi: Daawuud bnu caطaa laysa bishayin, wa qaala Albukhaariyu munkaru lxadiid. Nuuniyadiisa oo fii wasfi ljannana waa ku sheegay. Waxaan la yaabay marka bacdi alxamqaa waalmuqafaliin, qaar muqafaliin oo xamqaa ah oo culimada inay ka been abuurtaan jeceloo duro ayaa Ibnulqayim iyo waxay ku eedeynayaan Ibnu Taymiya iyo mushabihiin waayay leeyihiin, waayo Ibnulqayim wuxuu sheegay dhaheen awalu man yusaafixuhu lxaqu Cumar, Ilaahay baa wax gacan qaadayay leeyihiin. Ee Ibnulqayimaa saas sheegay, hadduusan qabin muxuu u sheegay? Xadiidkanuu soo wariyey waana dacfigiisana waa sheegaye, adu been abuurka maxaa kugu watanan? Been abuurka ma fahmaaye miya? Waxa adigu aad dadka aada la dadku dad oo wax fahmaye waay, dadkan aada la hadlayso waxaan aada sheegtay ma ogtahay inay kitaabada inta u laabtaan ay ka fiiri karaan? Beenlow marka waa orod gaaban yahay, kitaabadaa la fiirina waa la arkaya dhow, marka muxuu beenta u sheegaya? Marka alimaam Ibnulqayim xadiidkan waa soo qaaday, dacfigiisana waa sheegay. Haddii soo qaadidda haddii ceeb looga dhigayo, Ibnu Maajana ha looga dhiga marka, leanna Ibnu Maajaha intuu wariyey weliba isaga waxaas daciifa iyo midna ma dhihin Ibnu Maaja, laakiin mar haddii sanad uu ku wariyey qad axaalaka, waa kuu sheegay waana ku ixaaleeyey. Marka in la wariyo bacdi alaxaadiid oo daciif ah oo ay dhici karto inay ku jirto shay yacni nakaaro ay ku jirto, bimujarad werintu qalad iyo dembi maaha, waayo waa la wariyaa culummada marka maa zaaluu inay warinayaan. Ninbaa waxaan xasuustaa beri baa wuxuu leeyay kitaabkan Kitaabu Tawxiid oo Maxamed ibn Cabdilwahaab uu leeyay qaladan ka soo saara keen, waxaa ku taaluu yidhi Ilaahay inuu faro leeyahay, hay soo bixiyaa layidhi. Wuxuu soo bixiyey xadiidkii Bukhaari ku jiray. Xadiidkii marku dhammaaday haye akhriyaa layidhi, maxaa akhrajaahu? Akhrajaahu yaa soo baxday, Bukhaari Muslim yaa soo bixiyey. Maa danbu Maxamed ibn Cabdilwahaab? Marka dembiga Maxamed ibn Cabdilwahaab maxay tahay Bukhaariga iyo Muslimka haddii xadiidka uu ku yaallo? Ma asaa fasiray? Xataa ma fasirin, saas waaye ee ma dhihin. Marka dadka noocaasa inay yidhaahdaan dadaan tawjiihinaynaa waa nasiib darro waay, udxuuka waay amaama annaas. Ayb.
Xadiidka mid kale wuxuu soo qabanaa marka lahu atiitun ka atiiti raxli. Abu Daawuud kitaabu sunna oo kusoo saaraan, wixii dawaawiinta islaamka ay ku yaalaan sixatan wa dacfan waa looga niqaashi karaa, wax kala waayo. Laakiin in la yidhaha bimujarad kitaabkaas waxaasaa ku yaallo, arrinta noocaas waxay tahay dad caamo ah oon kutubta akhriso karin ayaa looga eriyaa xaqa, looga yacni nufraa xaqa looga geliyaa. Laakiin ninkii daalib cilmi ah aayar waa baxaa, kitaabadii u fiirinaa, waa arkaa ceebta. Marka ceebtaadii marka aad sheegaysay buu kugu arkayaa. Marka xadiidkan marka Ibnulqayim dadkaa dacfigiisa sheegay ayuu ku jiraa. Wa bihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Cubaydin, Abu Cubaydin almadiniyu, wa huwa saduuqun yukhdi, rawaa lahu lbukhaariyu bnu Maaja. Qaala xadaanaa Cabdulmalik bnu lmaajishuun, Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz Almaajishuun, Abu Marwan almadaniyu alfaqiih, saduuqun lahu akhlaaq fi lxadiid, xadiidka akhlaaq qaladaad buu ku leeyahay. Rawaa lahu Abu Daawuuda fii musnadi Malik. Abu Daawuud Musnad Malik kitaab la dhahu leeyahay oo ramsi looga dhigo kad wanasaa-iy bnu Maaja. Waayahay, ninkan marka Cabdulmalik dacfiya ku jiro. Qaala xadaanii Azanjiyu ibnu Khaalid, waa Muslim bnu Ibraahim Azanjiy, faqiihun saduuqun kahiiru lowhaam, rawaa lahu Abu Daawuud watirmidiy bnu Maaja, faqiih weyn buu ahaa. Can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat qaala rasuulu llahi sal l slama allahuma aciza alislaama, ilaahu islaamka ku xooji, bicumara bni lkhadaab, Cumar bnu lkhadaab ku xooji, khaasatan si gaar ah. Buusiiri Misbaaxa wuxuu ku yidhi hada isnaadun daciif, Cabdulmalik bni Maajishuun dacafahu Saajiyu wadakarahu Ibnu Xibaana fi hiqaati wa Muslim bnu Khalidin Azanjiy wain wahaqahu Ibnu Maciin, inkastoo Ibnu Maciin wabnu Xibaana ay towhiiqiyeen, waxtaja bihi fii saxiixihi, Ibnu Xibaanna uu saxiixiisa ku xujaystay, faqad qaala fiihi lbukhaariyu, Bukhaari wuxuu ka yidhi munkaru lxadiid, wadacafahu Abu Xaatim wannasaa'iyu wagayruhum baa daciifiyeen. Waalmatnu matnigana rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiixihi buu kusoo ku wariyey, waalxaakimu fi lmustadrak min dariiqi Cabdilmalik Almaajishuun bihi. Warawaahu Tirmidiyuna waa wariyey Imaamu Tirmidi fi ljaamic min xadiidi bni Cumar wa qaala xasanu saxiixu gariib. Ayb, wa ayضa min xadiidi bni Cabaasna waa ka soo saaray, wa qaala gariibun ayuu yidhi. Marka xadiidkan riwaayadaas Tirmidi iyo duruqdaas ayuu saxiix ku yahay, laakiin isnaadkan baa dacfi ku jiraa. Marka Cumar de fadligiisa meeshan ku cad isagana. Wa bihi qaala xadaanaa Cali bnu Muxamedi qaala xadaanaa Wakiicu qaala xadaanaa Shucbatu can Camr bni Mura can Cabdillaahi bni Salima wahuwa almuraadiyu daciif, ninkan waa daciif. Qaala samictu Caliyan baan maqlay yaquulu isagoo dhahaya khayru nnaasi, dadka yani ka ugu khayr badan bacda rasuuli llahi sal l slam, nebiga kadib, Abuu Bakrin waay, wa khayru nnaasi bacda Abi Bakrinna Cumaru waaye, waa Cumar. Isnaadkan waa daciifu, Cabdullahi bnu Salima almuraadi baa ku jiro. Bukhaari, Abu Xaatim, Nasaa-i, Cuqayli, Daara Qutni baa daciifiyeen, laakiin waa la mutaabiceeyey. Bal Bukhaariga waxay ku jirtaaba Ibnu Cumar inuu leeyahy kunaa nukhayiru wاnabiyu bayna adhurina fanaqulu Abu Bakrin uma Cumar uma Cuthmaan. Axaadiidtaasaa marka daliil ayaa xoojinayso. Marka dadka Abubakar baa ugu khayr badnaa, uma Cumar baa ku xigay, kadib khilaaf Cuthmaan iyo Cali yaa saddexeeyo, a'imadii hore waa isku khilaafeen taas. Marka ma la isku tabdiicinayo. Marka qofka hadduu yihaha Cali baa saddexeeyo, ma la tabdiicinayo, laakiin qowl marjuuxa waayo qowlka raajixa inuu Cuthmaan saddex yahay. Amaa khilaafada say u kala horeeyaan Abubakar uma Cumar uma Cuthmaan uma Cali. Qofkii yidhaha marka khilaafadii Cuthmaan maba ku jirta meesha, ama khilaafata Abi Bakar iyo Cumar qofkii inkiro, qofkaas waa mubtadic, asal baana ka maqan.
Sunnada ku khilaafsan yahay ahlu sunnaha. Ayb, yani masaa-ishan dee aimaduna ka hadlayaan, kutubahana laga qoraayo, dad baa caad ka saaran. Wax caadka ka saarayana waxaa u badan barnaamijyo uun haddaad aada ugu sii dhaba gasho, khaladaad dad kalaa u muuqdo, khaladaadkaanay arki weynayaan marka oo kale ma fiicna saas. Marka adu waxaa lagaa rabaa qof walba khaladaadkiisa meeshii la joogo, yani sharciga meeshii markaas laga hadlaayo inaad ka barato, ogaatana. Nacam. Laakiin haddaad tiraa aniga waxaan shiico laga sheega iga dhaaf waqtigan, wax ayaga dhaamaba ma haayo, ayaga iyo kuwan kale maxay isdhaamaan, haddaad taagan tahay waa dhibaato. Nacam. See wax lagugu sheegaa berri markay shiicada xumaantooda aada aragto, ma waxaa leedahay warsaan inay ahaayeen ma ogeyn maa leedahay? Nacam. Dad hadda shiicada khilaafkooda ka dhigi jiray alkhilaafu baynana wa bayna shiica ka khilaafi Abi Xaniifa washaafici kuwa dhihi jiray ayaa hadda markii Suuriya qadiyadeeda dhacday bay waxay leeyihiin saan uma malayneynin inay nimanku yihiin. Dad waaweyn oo weliba la leeyahay waxaa waaye yani alqaab waaweyn la siinayo waayo oo xarakaad dhan aimo u ah. Diinka marka maale aduu marka sidaa rabto see laguu aaminaa hadda lafteeda? Leanna haddaad mar walba adiga dooqaaga iyo ahwaa'daada haddaad ku wado oo diinta ku macnayso, berrina aad tiraahdid iyadoon cilmina kuusoo kordhin aada leedahay maya waa yani saan uma malayneynin aada leedahay, see maanta laguu aaminaa waxaad dadka u sheegaysa? Waxyaabahaas marka mashaakil waayo, dad badanaana waxaasoo kale ku ta'asursan. Ayb, wabihi qaala xadahanaa Muxamed bnu alxaarith almisriyu, huwa almuadin, yuqaalu lahu Sadra, aa lagu naanaysaa, saduuqun yuqrib, rawaa lahu Ibnu Maaja, waa afraad Ibnu Maaja. Qaala akhbaranaa Alleyth bnu Sacdin qaala xadaanii Cuqayl, wa Cuqayl bnu Khalid alayliyu, can ibni Shihaabin, waa Ibni Shihaab الzuhri, qaala akhbaranii Saciid bnu lmusayab ana Abaa Hurayrata qaala kunaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda nabiy sal l slam, nabiga agtiisa. Qaala wuxuu yidhi: bayna ana baynaa xilli ana anigu naa'imun mid hurdo aan ahaa, ra'aytunii waa is arkaayey fi ljannati, jannada dhexdeeda, anoo jannadii galayaan is arkaayey. Waa riyo, riyada ambiyadana xaq waay, waa waxyi. Fa idaa ana waaba aniga oo bimra'atin haweeney aan ahay aan arkaayo, tatawada'u weysaysanayso, ilaa janbi qasrin, qasri dhinaciisa, yacnii isku qurxinayso ama weyse qaadanayso butila. Ayb. Faqultu waxaan idhi: liman hada alqasru? Qasrigan yaa iskale? Faqaalat licumara, waxay tihi Cumar. Fadakartu waxaan xusuustay hayratahu, Cumar qiiradiisa ayaan xusuustay. Fawallaytu waa jeestay mudbiran, anoo iska anoo yani dhabar jeedinayo, gadaalaan u jeestay, waa iska tegey. Qaala Abuu Hurayra, Abuu Hurayra wuxuu yihi: fabakaa Cumaru, Cumar waa ooyey. Faqaala wuxuu yidhi: calayka adiga, ay calayka aqaaru. Nusakha qaar waxay qorayaan acalayka, nusakha qaara acalayka hamsada qoraya. Calayka ay acalayka adiga, biabii wa ummii, hooyaday aabbahay mid lagu furtaa tahay yaa Rasuulallaahi, adiga miyaan aqaaru aan kaa masayraya, adiga miyaan kaa qiiroonayaayo aan kaa masayraya? Yani saa ma yeelayo. Xadiidkan isnaadkiisu waa saxiix, Bukhaari iyo Muslimna way soo saareen, Nasaa-ina fi lkubraa. Waxaana ku sugan manqabada Cumar uu leeyahay min ahliljanna inuu yahay. Wa bihi qaala xadahanaa Abu Salama Yaxya bnu Khalafin, wahuwa albasriyu aljubaariyu, saduuqun, rawaa lahu Muslimu Abu Dawuuda watirmidiyu wabnu Maaja. Qaala xadahanaa Cabdulaclaa, huwa Cabdulacla bnu Cabdilacla asaamiy, can Moxamed bni Isxaaqa, wahuwa Moxamed bni Isxaaq ibni Yasaar almadaniy saaxibu lmagaazi, waa soo marnay, saduuqun mudalis. Can Makxuulin, wa huwa can Makxuulin can Gudayf bni alxaarith, wahuwa sakuniyu mukhtalafun fi suxbatihi, rawaa lahu lbukhaariyu fi ladab lmufrad Abu Dawuuda wاnasaa'iy wbnu Maaja.
Can Abi Darin qaala samictu rasuula allahi sal l slam yaquul, nabigaan maqloo dhahayo: ina Allaha wadaca alxaqa, Ilaahay xaqa wuxuu yeelay, uu dejiyey, calaa lisaani Cumara, Cumar carabkiisa. Yaquulu bihi, waa ku qowlayaa Cumar. Yani Cumarna de meelo badanaa Ilaahay ku muwaafaqaad badan buu lahaa, siduu asaga arkay ayaa waxyigu la imaaday. Cilmigiisa iyo markaa dee waxay ku tusaysaa marka iyo firaasadiisa, waana lagu tilmaamay almulham almuxadath ayaa lagu tilmaamay. Ayb, xadiidkan waa saxiix waaye. Maxamed bn Isxaaq inkastoo mudalis yahay, qad saraxa bitaxdiid cinda Yacquub bni Sufyaan, kitaabka Yacquub bni Sufyaan Alfasawi, Almacrifa wataariikh, ayuu ku caddeeyey yani taxdiid. Abu Daawuudna waa wariyey min ariiqi Zuhayr bni Xarbin can Maxamed bn Isxaaq bihada lisnaad. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi waasxaabihi.